Golaha deegaanka.
Golaha deegaanka horta anagu waa
Waan u imaan doonaa bal diyaar garowgiina golaha deegaanka. 2012-kii dowladdii kumeel gaarkaana way baxaysay, wadankuna kumeel gaar uu ka baxay, dowladdii Sheekh Shariifaa timid, laakiin doorkeenu wuu muuqday. Xaliimo Yari ayaa la guddoomiye ka noqota maarata guddi markaa shaqaynayay. Maxay ahayd sababta adinku naftiina aadan awooddiina u midaynin oo markasto aada siyaasiyiinta u dhaliishaan?
Horta waxaa meesha jirta waxay tahay Soomaali waxay aaminsan tahayba ninka ragga ah wax kasta inuu xaq u leeyahay, soo maaha? Annaga xaqa ninka ragga nagama le, kitaabkeenana nagama magaciis karaynin, ma garatay? Annaga ragga maskaxda Ilaahay una sii jirka bini aadamka waana nolooda sameeyey, laakiin howlaan kala leenahay, soo maaha? Xaliim Yarey markaas ay joogtay iyo markii dambe ay joogtay intaba intay dadaali karta way dadaashay, laakiin talada waxaa haya yaa qoryo badan, yaa dad soo laayay. Magaciisa markuu qabiilna qaadanayo sideed ama sagaal xibnood qaadanayo, qabiil kaloo la dhashan oo hal qaadanayo, micnaheedu waxay kutusaysa kan wax ma soo dilin, kan waxba uu soo dilay. Marka waxaan sugaynay intay ka imaan doonto qoray qalinka almeen maxaa lagu heli karaa. Taasaa waxay nagu qabtay inaan NGO yo furno. Ha nagu caayaan hadday rabaan, laakiin NGO geen waxbuu qabtay. Maskaxdii aan soo dhisnay, carruurtii aan soo dhisnay, civil society jaamacadaha ee waa aragteen jaamacadaha la furay meeqaa ka soo baxda baryeer. Gabdhihii 45% ay joogaan maanta, 45% ay waxbarashadooda taagan tahay. Ilaahay wuxuu u kasay inuu mucjiso tuso sanad kasta form four qofka ka baxaa jaamacadaha isma sheegaan, marka waxaa gabdhiyaa ku badan, marka waa qariyaan. Laakiin imtixaamada eightka iyo form fourka gabdhaha u horeeya.
Oo in la shaaciyo qasabta.
Marka tahay in la sheego waa ku qasban yihiin, ma garatay? Annaga ruuxayna markaas gabadhaas oo qaadatay ma raadina, xataa waxaan u raadin weyne waxa waa kuwa kale oo soo socdo inay arkaan inay ayaga is soo saaraan. Meeshan qof saxan baasto ku siina ma jirto, waxaaga inaa shaqaystaa lagaa rabaa. Gabadha Ilaahay ku xiran oo qur-aankeeda barato oo waxbarashadeeda qabato oo soo baxdo, number one noqoto, marka horeysa annaga guul intaasaa noo ah. Laakiin waxaa la yidhaha Soomaali waxay tiraa cayaar waa gelin dambe, waa daalnay.
Marka waqtigiini baa la jooga.
Waqtigeena dadkeena duqoobay waxaan soo saarnay, aan la soconnaa inta gabdho oo maanta banaanka ha nooga timaado ama gudaha ha joogto oo master ama PhD holder ah.
Waan gartay. Waxaana dib u laabto, markaad fiiriso boobkii doorashooyinka meelaha qaar guddiyadii ka shaqeynaya, guddi khilaafaadkaad maa ka soo noqotay, waxaan maqalnaa doorasho la boobay, doorasho dadban, dumarkii oo kuraasi laga harto, kuraasoo siyaasiyiintu dad siiyeen. Bal wax nooga sheekay, maxaa usoo joogta?
Aniga taas haddaan sheego horta hataa habeenka ma seexdo. Waxaa jirriya igu noqotaa. Waxa keena waxay ahayd Waxay ahayd horta guddiga khilaafaadka la sameynaya, guddi wuxuu ahaa sidiisa ka madax bannaan maxaa tiradaa dowlad, ma garatay?
Bal nala wadaag.
Iyadoo qaybo kala duwan guddiga doorashada, okay, mid doorashada madax u ahaa kala system aan ahayd, laakiin dugan wuxuu ahaa looyara u badnaay. Waxay ahayd sharciga iyo magaciisa in ku socdo. Horta aniga alxamdulilah Galmudugaan tagay. Galmudug markaan tagay Cadaada siibo aan joogay, Cadaado meelaha ugu daranay ahayd ayada iyo Koonfur Galbeed iyo meelaha qaarkood. Koonfur Galbeed waxaan ku maray anigoo markaas matalayo xalinta khilaafaadka. Odayaashiyaaba fadhiya meeshii, intii xildhibaano ahaydna madaxweynahaasayba la joogaan. Marka dadkan kale waxay soo daynaan waa khasaare ahayd marka hore. Ko mideeda kale waxa problemka weyn waxaa jira ergaa jirtay. Erga waxaa jira inta diyaaradda in la saaro qol lagu xiray, qof kasta inay ii timaado dhihisa ergadayda anaa Ergada waxaa waa 51 waxaa loogu xiraa villa loo sii ijaaray.
Oo sidee ah? See loogu horaa qol?
Ma garatay? Marka qofkan 51-giis waa keensaday xildhibaankan. Marka qofkan 51 keensaday, oda dhaqameedka waa laga haystaa. Maxaa tirada annagana saddex qodob aan la xiraysay. Qodob wuxuu ahaa oda dhaqameedka saxiixiisa in la helo. Kan labaad wuxuu ahaa inuu ninka doorashada tartamayo oo xildhibaanka ah in asagan uu soo dacwoon karo haddii kursiga laga qaato, haddii aan maxaa tirada shuruudihii la furin ama oo dhan markuu registration ka galayo. Kan saddexaad waxay ahayd ergada. Ergadaas la soo qaaday oo liiskooda la sameeyey inaan la bedeli karin ay ahayd. Saddexda qodob qodobaa ka socda ma dhihi karo. Waxaa ka socday kan odayga dhaqameedka oo qaarkood timbaraha in laga xaday.
Odayaasha dhaqanka.
Oo odaygoo dhaqanka oo timbri laga xado socdaan loo yimaanaa. Oo timbri waa la qaatay. Marka waxay ahayd wax aan aniga nolosheyda isdhin qof weyn oo bini aadan darajay ku raadisaa. Darajas waa tii Ilaahay baxsho. Adiga iyadoo kuu qoranta xildhibaan inaad noqotid aad xalaal ku raadsan kartaa. Taas marka ma rabo inaan ka hadlo. Annagoo gabdho ah gurigaan deganayn, waxaan ku leeyahay filimkaan ujeeda habeenkay dhacaysa, duurkay dhacaysa.
Marka ergada qofka ergadani beenay ahayd, qofka la rabaa la soo siinay.
Maya, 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 maba magaciis gareen baboy. Ergadaadii oo taagan, kii kan xildhibaan kaleeto asan 51 buu wataa magaciisa. Dadka in laysku magaciisiyaa la rabaa. Adigoon soo gelina waxaa lagu leeyahay xildhibaan hebel wuxuu helay hal, kii kulma waa doorashay samaysay, filimada kelibyada lahaa.
Asoo hoolka imaanin.
Asagoon holka imaanin. Aniga nin isawcaan haayaa, ma garata, oo yiri meeshana ma istaagin, haddana saasaa lagu dhaaqay, dhegeyso.
Waan gartay.
Marka taas lagama hadli karo, kuwii ka dambeeyna waxba isma dhaafin.
Marka doorkiina muxuu ahaa?
Annaga doorkeen waxay inaan sheegno, report qorno. Annaga UN na qoratay, soo maahan? Mushaarka UN na siinaysay. Waxaan sheegaynaa doorashadaas waxay dhacday 6 sac maalmeed, saasay u dhacday, reality-ga sida ah.
Marka waxaad aa sheegayseen?
Waa sheeg, waa direen reportkiisa. Marka asiiba aniga iyo Cadaado labadeeda xaniyaan ku jooga ayagoo dhahayo aan waxaan qori karo iska soo qoray. Gabdhihii waxaan ku guulaysanay 10-ka ahaa in sagaal aan helno.
Waa dadaasheen.
Si xun loo ka qaatay. Gabadhan xildhibaanka weysana odaygeeda tiimbara qofka laga xado waa mar rabaa sheego hadda fiir ogyahay, ma garatay? Anna warqada laysoo qoray.
Tii biraa see loo xadayay? Sheekadaas waa sheeko cajiiba.
Ma sheekada ka sheego, waxaan diidayaa aniga hadda dad badan oo xildhibaano hadda aan oo waagi hore salaanta kale laakiin way is ogyihiin.
Oo Haye haye.
Marka waxaan kuu sheegaa waxay tahay, waxaas waxaa kasii darneed waxay ahayd in aniga mar alle markii ay 30 joogto la yiri galabta nin ii yimid, wuxuu yiri galab berri subax xafiiskaagaa la imaanaya, ogow.
Haye, maxaa laga soo doonaya?
Waxaa laga soo doonaya dukumentiyada aad haysid maalin kasta inaad dirtaa la sheegay. Marka waxaan iri waxba maahan, aniga waxaan haddii xataa la qaato aniga online aan ku diraabo. Habeenkii 3 saac intaana seexan, maanta se wuxuu dhaceen kana dhaceen kana dhaceen kan maqribka u dambeeya waa ogahay, waa sii diraa. Marka maba isku aamini karo, meel isku aamini karo ma jiro. Subaxii habeenkii 6 saac markay tahay aan waxaan wacay gabadha waxay ahayd AMISOM ku xigtay oo Lidia la dhahayo, avocaato idan ahayd. Gabadhian waxay ugu tiri berri subax 2 saac bar diyaar noqo, lixdan qofoodoo hartay sidii la rabo hala yeelo.
Haye, macnaha ammaankaagaa loo baqay.
Ammaanka maya, haddii alaabta lasoo doono aniga alaabtaydaan dhiibaa. Waa la isku dhaw, saas ay tahay ciidan ilaalinaya joogay, UN ka bixinaysay, baabuurkayga UN ka bixinaysay, laakiin haddiiba meesha limaad dhibaa ka dhacaa, soo ma? Aniga 12 saac ba diyaaradan kasoo raaca, 2 saac subxeedba diyaaraddu ay joogtay Nairobi ka timiday, alaabtaydaan soo saartay.
Doorashadii oo dhammaanin.
Lix qofoodaa hartay.
Aa harsaneed, haye.
Tii marka waa laysoo waday. Diyaaradda markaan kasoo degaya internationalka isoo waceen. Ma soo gasha? Haa, hadda warqadaa soo baxaysa, warqadda WhatsApp-kaba lagugu soo tuuray. Marka wuxuu leeyahay wadanka 24 saac uga baxdo aniga qof Soomaali aan ahayn oo kaleeto, persona non grata qoray ajnabiga, ma garatay?
Adiga lagu leeyahay ka bax waddanka.
Haa. Adiga taas marka lagamana faa'idin.
Ma adigoo Soomaaliya se waddanka lagaa musaafurina?
Maba sugin intii la masaafuray, barke waa lay soo socday. Warqadda markay soo baxdo xafiiska liimadana guriga la baaraayana maba joogin, aniga Xamaran joogin, 5 saac ay soo baxdaan.
Marka meesha laga soo musaafurayo waa Cadaado iyo Galmudug.
Waa Cadaado Waay. Meel kale ma jirto.
Meel Cadaado ka bax lu dhahayo.
Cadaado waay. Haa. Marka xoogaa gabdho ahayo xataa kormeerayaasha ahay waa soo raacnay. Lixdaasay ku rabtay ku dhacday. Marka ma fahmino, meelaha kalena kama fiicnay siday ahayd 16 kana ahayd tu alfatay nimanka isku dirirayaan albaabka airportka, ma garatay? 16.
16kana sidaasay ahayd.
Markii dambena hadda waa kasii darneed, ma garatay?
Waan gartay.
Marka doorashooyinkaas waxa dhanoo aniga haddii la yidhaha doorasho dadban haddii la dhaho madaxa il xarunta meel tuulo ahan degay, tuuladaydaasaan aadaa oo Soomaaliya ka mid ah.
Laakiin abukaataa tahay, sharciyaqaanaad tahay, waxaani miyuusan dembi ka dhalahayn, miyaysan ahayn in la isweydiiyo?
Waxaan kuu sheegayaa, adiga maalin cad 5 saaca wiilkayga 3 saaca xabad lagu dhuftee. Yaa iswarayste.
Allah yarxamo. Yaa iswarayste.
Yaa iswarayste. Meesha waxaa jirta sharci markuu soo noolaado Allah ku gaarsiiyo. Inta ka horreysa waxaa laga hadlayaa seen ku moodnaa maanta wiilkan waa ku dhacday, kan kale yay ku dhici. Ilaa maanta wiil waxaa jira mootada jooji in la yidhaha madaxa laga toogana, soo ma fahmin? Marka cadaaladda waxay imaan kartaa marka qofka leedahay adiga ay leedahay Maama Zahro xafiiskan dadka jooga waxba ii qabsan karaan markay madaxa iga dhigteen, soo ma fahmin? Laakiin haddaaba aniga aan meel kale ka imiday, qofkan muxuu iga sheegi karaa? Muxuu iga sheegi kara male. Marka waxaa idin sheega waxay tahay waxa doorashada dadban hadda qaar u taagan yihiin ay leeyihin waan rabnaa waa taas. Haddaad mar kusoo caanamaashana sidii inay u soconaysay moodaan. Laakiin annaga waxaan rabnaa Banaadir haddaan nahay, jidadku waa jajabsan yahay, waxaan kula dhagaxyaa nagu heeraarsan. Aniga hadda Madiinaan joogaa, hadday inta wax ka dhacaan gurigay ma aadi karin, marka meel umaraaba male, soo ma fahmi?
Dhagxaana ku go-an.
Haa, meel kasta wax ku go-an, qof lugeyn kartan ma tiido, waa ujeeda waa yeelaa iskana waagaa carari jiray 90-ga Xamar waa ka cararay, marka waa socon karin. Maanta caag biyo xataa ma qaadan karo. Marka problemka jir waxay tahay meeshaan Soomaaliya waxaa lagu kala bixi karaa ilaahow la xado, Trump waxbuu ku shubtay ma la dhehayno. President waa sharci kala shaqaynaa, ma garatay? Meeshaan sharci haddii la rabo, horta dowladda ha ka dhisanto. Marka aniga haddii, maxaa tirada, doorasho Puntland kusoo gashay oo Somaliland kusoo gashay, Xamari ka dhici weysa, waa impossible.
Arrinta doorashada golaha deegaanka aad baad rajo uga muujisay, ololaad wadaa, waxaad ka hadlaysaan in door aad yeelataan. Rajadeedii muuqata maxay tahay?
Horta hal arrin kuu sheega. Annaga markaan haddaanba odayna hor soconay, gabdho wax bartay, xisbiga xisbiyaala la sameeyo, soo ma? Saddex xisbiyaa la isugu tegi doonaa oo la leeyahay waa isku aruuraya ururadan hadda tirada badan. Ururadan hadda markii aan sameynayna doorashada la sameynaya registrationka, qaaraan soo control. Aniga guddoomiyaha oo hadda joogo, maxaa tirada, madaxda ka ah Cabdikariim, waxaan iskula jirnaa xalinta khilaafaadka, laakiin asaga ma ahayn dhinacaas, waxay i raacay. Markaan u tego waxaan aniga la ogaaday 30%-ka aan rabnay saddexdii qofoodba qofaa gabar ah inaan qaarkood soo kontaroolnay. Waxaa soo haray Banaadir. Banaadir gabdhihii maanta waxay u taagan gobolka Banaadir, waa loo taagan yahay, jaa waa sii ognahay, ma garatay?
Maxaa u taagantihiin? Ma duq magaalada?
Labadaba jagabo gabaraa guddoomiye iyo ku-xigeen helayso, laba gabdhooda helaa. Ayaga meeshay hal ka dhigteen, annaga laba u kala qaybinaynaa. Gabar wax baratay, PhD holder ah, taqaano, kasoo shaqaysa rural areada iyo magaciisiga dhimatay, ama ha joogto ama banaanka wax kusoo barato, gabar uu isi soo saartay.
Baadiyaha iyo Marka duq magaala rabtiin?
Duqa magaalada ku-xigeenkiis waa la kala qaybinaa. Governatori syndica labay kala ahaan jireen.
Oo yahayn jirto.
Haddana labadii kala.
Marka sidii baa rabtiin hadda inaad guddoomiye gobolka gabar noqoto, duq magaala gabar noqoto.
Haa. Waxaa kusoo haray 20-ka degmo. 20-ka degmo markay u yartahay sideed degmo waa helaynaa, Ilaahay idankiisa.
Xaggee ka imaanaysa rajada, inta ka keenaysa?
Imaanaysaa. Horta meeshaan gabdhaha oo marka hore is soo dhisaa ama ay dhisteen, ururada gashteen, waxaan rabnaa inaan ka dhigano gabdho wax bartay. Ururka keensado ama xisbiga keensado gabdhahan wax qorin, wax akrin, ama jikada gabadh u joogta ama darawalka darawalkiisa gabadha uu qaba iyo waxaas waa socon waaye, ma garata? Xataa annaga baajka waxaan ka hormarinaynaa si baajka ay shaqaale u noqdaan gabdhaha masterka PhD holderka registraday noqonayaan, waa isgaraynayaan, mapping aan sameynaynaa, xaafaday kala degan yihiin, wax la qarinaa maaha, ma garata?
Laakiin codaa u baahan tihiin, maama.
Ya.
Codaa u baahan tihiin.
Codka yaan kana dhalinyarada, horta dhalinyarada yaa dhalay? Hooyo.
Hooya dhashay.
Soo maahan? Asaga hadduu noo soo baxan, wiil dhalinyaro oo soo baxo, ma dhahay maxay gabar si soo wada baxdo. Waxaa rabaa wiilka dhalinyaro maskaxdiisa waxaa u furan wadankan seen ku dhisaa oo walaalahay kusoo saaraa, ma garata? Maanta markaan ku dhahday wasiirka warfaafintaa tahay, intaasoo sanad ka soo shaqaynaysa media, soo ma fahmay? Waxaa dareemaysaa dhibaatadii lasoo maray, soo ma fahmay? Dhibaatada ee media dadka ku hayso, soo ma fahmay? Mideeda kale, doorashadan kulligood maalinta gacantay wada taagayeen, hadda mucaaradka xataa gacantay taageen, qaar saxiixa laga hayaa. Gabdhihii baarlamaanka markaan weydi saxiixay ka hayaan, soo ma fahmay? Meeshan waxaa jirta waxay tahay dekareeto madaxweyne iyo baarlamaan xisbi oo saxiixa 205-tii oo laga noqdo, never ma dhicin.
Hadda laakiin way dhacday.
Maya, seerta ha u wadaan. Horta annaga teena gobolka ma noo socotaa. Gobolka markaan soo saarno, cidda yeelaysa marka ya madaxweyne baarlamaanka soo doorana, baarlamaankan soo dadkan soo doorana maaha, ha noqoto idan markaas. Marka parliamentary adduunku waa jiraa, laakiin
Laakiin waxaad leedahay arrinta golaha deegaanka lagama laaban karo.
Annaga saan qabno waay. Horta dowlad amarkeeda iyada waay. Maalintay ka laabato, aniga Zahra ahaan ma jeedaa siyaasaddan anoo ka hadla haddii la arko
Go'aana gaarin.
Maya, waa yeelanahay, maya, ma kuu sheegaa. Isbaraansadaan qabno waxay tahay gabar dhiiqadan aan kula xisaabtamaan raba aniga. Gabar waxaan rabaa galabtii habraha gaalo jidka inay socdaan ay ushooda qaataan. Annagana dhuumashaan ku jirnaa 30 sano, dhuumasha kuma jiri karno. Waxaan rabnaa hadda Xamar waa nabad, soo ma? Xamar nadaafaday u baahan tahay, waxay u baahan tahay waxqabashay u baahan tahay.